Culamada qaar ka mid ah waxay dhaheen buu waxaa sunno ah ninka waswaaska qaba, weysada ka qaba, salaada ka qaba, hadduu rab caqiidada ka qaba, meelihii waswaas uu ku lug yeesho dhanba, ninka waswaaska ka qaba inuu dhaho laa ilaaha ila Allah markuu waswaaska dareemo. Maxaa yeelay shaydaanku markuu dikriga Ilaahay maqlo khanasa, inta gabaduu cararaa, ta'akhara wa bacud, waa dhumanaya, waa gabanaya. Khannaas baa Ilahay ku hadlay, min sharri waswaasi alkhannaas, waa gabanaya, biridh buu leeyahay. Laa ilaaha ila Allahuna kelimo yar maaha, dikri oo dhan buu ka cararaa ninkan, ma ogtahay? Waa ra'su dikri, iyadu dikriga Ilaahay lagu xuso u fadli badan weeye ee u madaxda ah. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna qabli laa ilaaha ila Allah. Waa kii xadiidkaad garanaysa kale ah, low ana samaawaati sabci, toddobada samo iyo intaasoo kale haddii ka fadli saaro laa ilaaha ila Allah, iyadaa ka raajix noqon lahay. Marka waa ra'su dikri weye, ta ugu culus wey. Saa daraaddeed sheekhu wuxuu leeyahay ikhtaara saadatu alajilla, saadaadkii waaweynaa, sayidiyaalkii, isagoo asayid alxaafid ah, waliyullaahi alimaam Annawawi ah, ayuu wuxuu u arkaa, isu arkaa inuu maskiin yahay, raggana wuxuu u arkaa rag meel sare jooga. U fiirso, asaadatu alajilla waaweynaa min sufati hadihi lumma, tasawufka in safaa laga keenay ku fahansiinaya, min suufiyati ma dhihin, min safati hadihi lumma buu ahlu tasawufku ka hadlayo. Maxaa yeelay waxa caddaynaya inuu ayaga ka hadlayo, safwana uu ku magacaabayo, tasawufkana min safa in laga keenay uu tusayo. Ahlu tarbiyati saalikiin ayuu ku xijiyey, kuwa saalikiinta ah, kuwii tarbiyeeye ah, kuwa muriidiinta ah, kuwa tarbiyeeya. Muriid iyo saalik waa isku mid. Muriid wusuul ila Allahi wuu doonaya oo raadinaya, saalikna wuxuu jidkeedii ku taagan yahay alwusuul ila Allah, inuu Ilaahay gaadho oo martaba la gaadho weeyaho, oo yaqiintii iyo marka iyo unsigii Ilaahay inuu gaadho qofku oo maxfuud uu noqdo yay raadinayaan. Marka jid dheer baa loo maraa. Kuwaasay tarbiyeeyaanoo wusuulka in intay gaadhsiiyaan bay ku tarbiyeeyaan. Waxay ku tarbiyeyaan marka waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allahu inay dhahaan liahli lkhalwa markay khalweynayaan. Markay khalweynayaan oo khalwada ay gelayaan, dikrigooda waxay u ictimaadaan oo dhahaan laa ilaha illa Allah ku wardiya. Laakiin see loogu wardinaya? Laa ilaaha ila Allah waa la maraya, xuruufteeda dhan baa la dhammeeya, xuquuqda iyada loo dhammaystiraya, qalbigana waa lasoo xaadirinaya laa ilaaha ila Allah oo laga fikirahayo. Hal maraad qabanaysa maanta dhan iyo caawa dhan baad ku celcelinaysa, 24 sac haddaad wadaba meel kale tegaysaa, adoo nooc kale noqdo arkaysa. Marka saasay ugu tarbiyeynayeen markay khalwada ku jiraan. Wa amaruhum, waxay amri jireen bilmudaawamati calayha, in laa ilaaha ila Allahu la daa'imo ayay amri jireen. Marka kubaa meeshan hadda kitaab sharaxa oon hayo oo taxqiiqooda tacliiqa iyaga ay leeyihiin yaa meeshan wuxuu ka qabtay buu yidhi, khalwadan ayada uu sheegahayo ma anzala Allahu biha min sultaan, nabigana ma khalweyn, saxaabana ma khalweyn, waa shay shaydaan suufiyada Ilaahay qalbigooda uu ku riday, halkaasoo kala baxay. Waxaa laga soo gaaray rahbaaniyadii hore oo Banu Israa'iil iyo famaa racaw xaqa racaayataha Ilaahay ku dambaysiiyey, iyagana kuwan waa ka daran yihiin, wakeyta wakeyt meeshaasoo ka dhex baxay. Oo laa ilaaha ila Allah haddii lala khaali noqdo, hadday ceeb iyo baatil noqotay, wax xaq noqon hayo waa maxay? Adu ii sheeg. Qofka xaqiisa inuu shaqeeya fiican ma laa ilaaha ila Allah inaad meel cidlaa la tagto oo ayadii unaad ku celceliso adoo ka fikirayo Ilahay jalaalkiisa iyo cadamadiisa ka fikirayo, oo nabigu leeyahay waxaan ku hadlay kelimadaasa u fadli badan uu leeyahay, ma garanaysa? Hadday baatil iyo noqotay ibtidaac iyo rahbaaniya hadday noqotay, waxa xaq noqon xaggee jooga? Aduu baadh waxa xaq noqon haya inaad suura tibqa alasli lahu aad u noqoto, xagga dambe ka istaagtay bas, taasoo xaq noqon. Wa qaaluu anfacu cilaajin fi dafci lwaswasati aliqbaalu cala dikri waliktaaru minh. Wax waswaaska lagu daaweeyey wax u nafci badan waa inuu qofku dikriga Ilaahay uu qaabilo oo uu badiyo dikriga Ilaahay.